Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaa soo batay walaaca dadka caalamku ay ka muujinayaan in la adeegsado hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Qiimeyn la sameeyey waxa ay muujisay in xiisadda haatan taagan ee ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay sare u qaaday walwalka ay dadweynaha adduunku ay ka qabaan in dagaalka uu noqdo mid hubka nukliyeerka ah qeyb uu ka yahay, iyada oo taasi loo badinayo in ciidamada Ruushka haddii uu ku adkaado in ay hore u socod sameeyaan laga yaabo inay adeegsadaan nukliyeerka noociisa tacticalka ah. Dad badan oo internetka isticmaala ayaa hadal haya sida ay xaaladdu noqon karto haddii la isku weeraro nuclear, dhibaatada kasoo gaari karta iyo sida ay uga badbaadi karaan waa haddii qumbuladaha nuclearka la isku fasaxo. Nuclearka oo isugu jira mid ku kaydsan shaybaarada warshadaha iyo bambooyinka diyaarka ah waxaa marka la isticmaalo ka dhasha sun shucaac ah oo waxyeelo weyn u keenaysa bani aadamka iyo deegaanka intiisa kale. Mareykanka ayaa xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida bambooyin atomig ah waxa uu u adeegsaday dalka Jabaan, waana tusaalaha keliya ee laga ogyahay khasaaraha uu keeni karo nuclearka, iyadoo haddana uu sidaasi kasii casirsan yahay hubka haatan la haysto. Sida ay sheegayaan khubarada tirakoobka ku sameysay ama hay-adaha baara hubka nuclearka, waxaa la sheegayaa dunida maanta guudkeeda inay saaran tahay ugu yaraan 15,000 oo madax oo nuclear ah, kuwaasoo inta ugu badan ay haystaan dalalka Ruushka iyo Mareykanka. Waxaa kusoo xiga Shiinaha, Britain iyo Faransiiska oo dhammaantood ku qalabeysan hubka wax burburiya. Hay-adda atomikada adduunka waxay sheegtay in caalamka uu hadda si weyn uga diyaarsan yahay hubka yaryar ee nuclearka, balse weli loo diyaar garoobin bambooyinka atoomiga ah ee halista badan. Dalalka qaar ayaa sameystay godad dhulka hoostiisa ah, balse diyaargarowgaasi ma aha mid dhammaystiran oo sidii loo baahnaa u shaqeyn kara waa haddii ay dhacdo in musiibadani dunida guudkeeda ay kusoo kororto. Bambada atoomiga ah waxa ay tahay hub istaraatiiji ah oo loogu talagalay burburin xad dhaaf ah, duniduna ay aaminsan tahay inay wanaagsan tahay in aan laga hadlin isticmaalkeeda mar kale. Sababtu waxay tahay in hadda aan la joogin waqtigii dagaalkii labaad ee dunida oo Mareykanka kaliya uu haystay hubkan, cid kale oo ka jawaabi kartana aysan jirin, taasi oo ka dhalanaysa in haddii Mareykanku uu isticmaalo uu heli doono jawaab ka daran, inkasta oo dalalka haysta dhammaantood ay sheegaan inaysan iyagu lahaan doonin qofka ugu horeeya ee rida hubkani. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara dhibaato dhirta iyo deegaanka kale ee dabiiciga ah aysan kasoo kabsan kumanaan sano. Waxyeelada koowaad ee nuclearka ee ka dhalanaysa waa cadaadiska tamarta ee ku samaysan, tan labaadna waa kuleylka ka dhalanaya marka uu qarxo oo aada u daran, tan saddexaadna waxa ay noqonaysaa waa inuu sii deynayo sun hawada raacaysa oo shucaac ah, taasi oo u daran dadka iyo deegaanka. Jirka bani aadamka haddii ay gaarto oo shucaacaasi saddexda heer uu leeyahay mid ka mida uu gaaro, waxa uu noqonayaa mid dhibaatooyin ba'an u geysta oo keeni kara in qofka bini-aadamka ah ee nuclearka shucaaciisa uu gaaro, haddii uu noqdo shucaacaasi mid xad dhaaf ah, inuu u keeni karo geeri iyo sidoo kale inuu qaldi karo unugyada jirka ee uu ka samaysan yahay bini-aadamku iyo sidoo kale isku socodka dhiigga. Kansar ayuuna sidoo kale sababi karaa nuclearka. Bambooyinka waaweyn ee atoomiga ah waxaa qaadi kara diyaarado, balse waxaa jira madaxyo yaryar oo nuclear ah oo loo isticmaali karo madaafiicda yaryar. Sidaasi darteedna, maadaama ay dalal badan samaysteen qalab difaaca hawada ah, waxaa sidaasi ku adkaan karaa in la adeegsado ee hubkaasi ama lagu weeraro dal kale. Waxaana suuragal ah in diyaaradaha atoomiga xambaara lagu weeraro dal ama gobol, balse waxaa kale oo aan meesha ka marnayn in gantaalada riddada dheer ay qaadi karaan nuclearka, iyagoo weerarka gaarsiinayo meelo aada u fogfog. Haddaba su-aasha mawduuceenu uu ku saabsan yahay waxa ay tahay: maxaad samayn kartaa haddii nuclearka lagu isticmaalo halka aad ku sugan tahay? Waxay u badan tahay in haddii nuclearka la adeegsado shacabka la wargelin doono, laakiin arrintaasi lama hubo 100%. Waxaa laga yaabaa in dalka la weeraray ay qalabkiisa raadaarka iyo difaaca hawada awoodi waayaan inay gartaan weerarka, taasina waxay keenaysaa in dadweynaha la ogeysiin waayo waxa kusoo wajahan. Waxaa habboon in qof walba uu hadda sii ogaado xeeladaha ugu habboon ee la samayn karo haddii ay dhacdadu noqoto mid deg deg ah ama kedis ku ah qofkaasi. Haddaba sideed naftaada uga badbaadin kartaa haddii adigoo bannaanka jooga la fuliyo weerar nuclear ah? Isku day inaad ku tiirsato wax walba oo kuu dhow.
Adiga oo wejigaaga hoos u duwaya, dhinaca dhulkana aadinaya. Haddii aad gaari ku dhex jirtana, istaaji, dhulkana seexo. Haddii bambo la tuurayo, waxaa macquul ah in shucaaca uu ku dhex galo ama uu dhex galo jirka bini'aadamka, islamarkiina uu sababo dhimasho. Shucaaca halista ah wuxuu hawada soo galaa marka bambada atoomiga ah la isticmaalo. Shucaacani wuxuu dhulka kusoo gaaraa ilaa iyo 5 daqiiqo. Inta aysan dhammaanin shantaas daqiiqo, waa in dad badan la badbaadiyo oo laga galo meelo gabaad ah oo qafilan. Haddii aad ku jirto guri dhagax ka samaysan oo noocyadii hore ah, ka fogow derbiyada, kuna dadaal inaad istaagto meelaha dhexda ah oo ha isdhihin derbiyada ayaa looga duulaa ama looga gambadaa hubkaasi. Iska ilaali inaad gaariga dhexdiisa gabaad ka dhigato ama xitaa aad ku xarooto garaashka baabuurta la dhigo. Ka hor inta aadan goobta gabaadka ka gelin, iska bixi haddii aad xiran tahay dhar wasakh ah, maaskaro ama goloofaska gacmaha. Haddii ay suurtagal tahay, jirkaaga oo dhan ku dhaq biyo nadiif ah. Haddii aad ku sugan tahay bannaanka oo aad halis ugu jirto shucaaca, ha taabanin sankaaga, afkaaga iyo indhahaaga. Qalabka laga xirto shucaaca hawada waa muhiim, balse qof walba inuu helo way adkaan doontaa oo qalabkaasi kuma baahsana dhammaan guryaheena iyo goobaha shaqada aynu ku sugannahay. Dabka loo adeegsado in wax lagu gubo, xaanshiyaha ee musqulaha loo adeegsado iyo dharka waxay soo jiitaan shucaaca, waxayna sababi karaan inuu si fudud ku galo jirkaaga. Iska ilaali inaad u dhowaato qof ay waxyeeleeyeen fallaaraha shucaaca, waxaana iskugu soo gudbi karaan neefsashada bini'aadamka. Marka la adeegsado hubka nuclear-ka, ha cunin raashin aan daboolnayn, meel bannaan ahna ha ku cunin. Haddii ay suurtagal tahana, karso raashin kugu filan ilaa 3 beri. Dawooyinka kaalmada ahna yaysan kaa fogaanin oo kolkaasi si aad u kaashatid dawooyinkaasi. Haddii la isticmaalo hubka nuclear-ka, waxay u badan tahay in taleefanka, internetka iyo qalabka kale la iskula xiriiro shaqada ay joojiyaan. Raadiyaha ayaana shaqayn karaa. Xogta aad u baahan tahay oo dhanna ka dhegeyso idaacadaha, waa haddii ay suuragal tahay inay furmaan oo dadka lagala xiriiro. Sidoo kale waxaa macquul ah in makrofanada gawaarida ku xiran ay adeegsadaan maamulka goobtaasi si dadka ay u badbaadiyaan. Isku day mar walba in aad dhegeysato dhammaan talooyinka lagu siinayo, qaado oo ku xirnaaw. Haddii la joogo muddo 10 daqiiqa kadib weerarka, waxaad isku daydaa in aad bal isku daydo ogaanshiyaha jawiga kugu hareereysan adiga oo taxadaraya. Isku day in aadan taabanin goob bannaanka taalla sida derbiyada guriga ee bannaanka xiga iyo sidoo kale geedaha ama jirkaaga qaybo ka mid ah. Sidoo kale ka fogow goob kasta oo aan daboolnayn. Haddii aad gasho ama aa hesho god gudihiisa laga helayo waxyaabaha aynu soo sheegnay dhammaantood, sida biyaha iyo cuntada oo daboolan, ku jir muddo maalmo ah, waayo halkaasi waxay noqon kartaa badbaadada ugu ballaaran. Hana isku dayin inaad caawiso qof ehelkaaga ah oo bannaanka jooga, waayo taasi waxay sababi kartaa labadiinaba dhibaato inay idin soo gaarto.